Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa hambalyo u diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed munaasabadda 15-ka Mey oo ahayd markii la aasaasay ururkii dhalinyarada ee gobonimodoonka ee SYL. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in iyadoo horumarka maanta uunan jirin, haddana dhalinyarada SYL ee xilligaasi ku dadaaleen sidii ay dalkeena uga xoreyn lahaayeen gumaystihii. Wuxuu intaasi ku daray madaxweynaha intaasi ay tusaale u tahay dhalinyarada maanta oo haysata fursado ka wanaagsan kuwii shalay oo dalkeena ay isbeddel ka wanaagsan ka keeni karaan. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dhalinyarada maanta ay saaran tahay mas-uuliyad weyn oo kaga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka. Wuxuu intaasi raaciyey madaxweynuhu in sidii fikirka iyo habdhaqanka bulshada dib loogu habeyn lahaa, iyadoo dhalinyaradu ay lafdhabar u yihiin, oo ay tahay mas-uuliyad weyn, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo adeegyada waxtarka leh. Gabagabadii, madaxweynaha ayaa dhammaan horumar u rajeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay kaga gudbaan marxaladaha adag haysta dalka.
Waa maalin aan isleeyahay taariikh bay ku leedahay Soomaalida. Markaan dib u noqono 77 sano ka hor, 1943-dii, maanta oo kale, maalintii dhallinyaradii SYL ay ku dhawaaqeen aasaaskooda, ay bilaabeen halgankaas. Aan filayo qof kastoo Soomaaliya inuu garanayo dhallinyaradaasi macnaha ay ku fadhiyeen iyo waxa ay xilligaas bilaabeen waxa uu ahaa, iyadoo aan garanayno waxyaalaha maanta la haysto ee aaladda ama fududeynaysa ama adduunku siduu isugu xidhanya uuna isugu xidhnayn. Haddana dhallinyaradaas, iyadoo xilligaas waddanka uu gumaysi ku jiray, halganka ay bilaabeen oo ay ka midho dhaliyeen ilaa iyo ay gaadho 1960-kii Soomaaliya loo ogolaado inay helaan xorriyaddoodii, gaar ahaan labadii gobol ee markaas Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala gumaysan jireen. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan u sheego inay gartaan mar walba doorka ay leeyihiin, sababtoo dhalinyaradu waa xoogga shacabku uu leeyahay. Dhalinyaradu waa dadka ka turjuma dareenka dadka. Dhalinyaradu waa dadka waa maskaxda hagitaanka waddanka iskale markaas, sababtoo ah dhalinyara ayaa mujtamac iyo ummad badbaadisa. Qofka odaygaa ama dadka markay duqoobaan ama ay sii yaryar yihiin, waxaa laga yaabaa inay sida la rabo inay wax u qaban karayn. Taa waxaan rabaa inaan marka hore u hambaliyeeyo oon u tacsiyeeyo, iyagoo hadda aan leeyahay ree aakhiraad bay yihiin dhalinyaradii SYL ee xilligaas usoo halgantay ee qalinka ku halgantay sidii Soomaaliya xorriyaddeeda ku qaadan lahayd. Inaan haddana baraarujiyo oon u sheego dhalinyarada maanta joogtaay, innagoo garanayna xaaladdan soo maray iyo dhibaatadana haysata iyo mushkiladda waddanka uu soo maray iyo suu ahaa, inay maanta dadka iyagu noqdaan dadkii wacyi gelin lahaa ee baraarujin lahaa ee dariiqa saxdaa u sheegi lahaa ee kala shaqeyn lahaa ee xusi lahaa waddankan maanta sida loo soo maray ee dhiigga kusoo daatay, inay dhalinyaro badani naftooda usoo hortay dowladnimadooda iyo qarannimada siduu ku heli lahaa. Maantana loo baahan yahay sii jiritaanka iyo adkeynteeda inaan u baahannahay in dhalinyaradu maanta joogta ay ka qaadato.
Khaalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News,